Barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Ibraahim Aadan Qabo ayaa bulshada reer Togdheer ugu baaqay in aan wax dhibaataa loo geysan bulshada Oromada ee ku dhaqan magaalada Burco. Wuxuu barasaabku intaasi ku daray in bulshada Oromada aan loo nisbayn karin falkii ka dhacay tuulada Wadhan ee ka tirsan degmada Burco, isagoo bulshada Oromadana u soo jeediyey in haddii ay dareemaan wax amni darro ah ay tagaan ama gaarsiiyaan xarumaha booliska ugu dhow. Barasaabka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waan wada hadalnay guddoomiye jaaliyadda dowladda federaalka Cali Axmed Rooble, waan la xidhiidhay safaaradda. Waa ogeydano maalmahanba waxoogaa dhacdooyinaa jiray oo ka dhacay gobolka, nin Etoobiya ka soo jeeda oo lagu eedeynayo inuu qof dilay, gacantiisa ku dilay, oo uu qofkaasoo weli kiiskii uu noo socdo waanaanu baarayna. Waxaan maqlaya ilaa shalay ilaa maanta, waxaan maqlayaa jaaliyaddu cabasho dheer muujinaysa, jaaliyadda Itoobiyaanka oo ka cabanaysa tacadiye lagu hayo. Waxaan u ballan qaadaynaa jaaliyadda Itoobiyaanka ee degan gobolka iyo magaalada Burco iyo nawaaxigeeda inaanu mas-uuliyaddooda annaga aanu qaadayno oo aanu mas-uul ka nahay. Cid wax u dhimaysaana inaanay jirin. Cid kastaaba dembiguu galaa. Citizenka, dadka halkan dhalashahaan kasoo jeeda, maalin walba iyaguba dembi way galaan. Qof ka midi jaaliyadda Itoobiyaanka dembi wuu geli karaa, laakiin jaaliyaddii oo dhani ma geli karto iyo dadkii kasoo jeeda Etoobiya. Waxaan dadweynaha iyagana ku dardaarayaa intan iyo in ka badanba innagaba way naga joogta Etoobiya. Waa dad aynu walaalanay, waa dal aynu jaarnay, waa dal aynu ku baxsanay weliba waqtigii adkaa. Waxaan jeclay in la ilaaliyo oo si wanaagsan oo qurux badan loo treat gareeyo. Qof xun wuu jirayaa, innagana wuu inagu jiraa, xaggaana waabu jooga, xaggoodana qof inaga midoo xun baa jooga, iyagana qaar inaga xun oo halkan oo iyaguba dee ama tuug ama ninka imika la sheegay la eedaynayo, welina dembigiisii waan ku daba jirnaa. Laakiin waxaan ka codsanayaa dadweynaha gobolka Togdheer een mas-uulka u ahay in ay dadka si wanaagsan usoo dhoweeyaan oo sidii awalba ay usoo dhoweyn jireen usoo dhoweeyaan, oo aanay wax dhibaata iyo wax tacadi ah inaan lagu samayn. Jaaliyaddana waxaan u sheegayaa inaanay u arag in tacadi wax ka gaara ummadda kale joogta. Maaha Etoobiyaan oo kaliya ma joogaan, reer Jabuuti baa jooga, Soomaaliya nala joogta, dad kaloo ajanabiya oo Chinese iyo Hindiya baa jooga gobolka. Waxa weeye securitygiisuna wuu sumeeyey, nabadiisuna way sugantay, annagaana damaanad qaadayna, cid cid wax ku yeelaysaana ma jirto. Marka waxaan idinku wargelinaynaa inay isdejisaan. Cabashada xalay aan maqlayeyna wixii aan dabagal iyo ciidan baan u saarno, wixii ka yimaada ama ciday ku caddaato waanu tallaabaanu qaadi doonaa. Cid kastoo ku ammaanlana waa inay xarumaha booliiska ay tagaan si aanu u dabagalno ciddii tacaddi ku samaynaysa.
Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.